بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa fadaa'idii, maaragtay, fadaa'ishii saxaabada. Haddana waxaan soo qaadahaynaa Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raali ka noqsay aabihiibe. Xadiidkii Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu idhi: haddii qofku uu arka, buu idhi, riyo waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ruyadaasuu Nebiga u sheegi jiray, markaasuu Nebigu fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan jeclaaday inaan ruyo arko oo markaa nabiga maarata uga qisiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah, masaajidkaan seexan jiray waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan riyooday oo waxaan arkay laba malag baa intay ii yimideen iyo i qaadeen, markaasay xagga naarta iila kaceen. Naartu, wuxuu idhi, way wareegsan tahay sida ceelku kale weeye. Waxay leedahay laba gees, waxaa ku jira dad oo qaar baaban aqoonsaday. Markaasaa waxaan idhi: acuudu billaahi min annaari, Ilaahu naarta iga nabadgeli oo iga naje. Markaasaa waxaan la kulmay malag kalaan la kulmay. Markaasuu wuxuu idhi: ha cabsanin, ha cabsanin, buu yidhi. Marka arrintaasa waxaan u sheegay, buu yidhi, Xafsa oo walaashii ah. Waan ka xishooday inaan Nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaasha uu Nebigu qabay xaaskiisahay, Ilaahay raali kulliha ka noqdee, yaan u sheegay, buu yidhi. Xafsana Nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: Cabdullaahi hadduu tukan lahaa salaatuleylka wuu barwaaqoobi lahaa. Marka waxaa la yidhi maalintaa waxii ka dambeeyey wax yar buu habeenka seexan jiray. Waxaan kaloo ka xusuustaa qisadan kadi in markii ay u yimideen maaragtay labada malag ay qaadeen, ay god dheer ay tuseen oo aada u dheerdheeraan qoyan. Markaas waxaa la ku dhici maysid, ha cabsanin godkaas. Waxaynu ku jirnaa fadaaishii saxaabade. Haddana waxaan soo qaadahaynaa Anas binu Maalik, Ilaahay raala ka noqdee. Xadiidkii Anas, Umu Suleyma, Ilaahay raala ka noqdee, yaa waxay tidhi: rasuulku Ilaahayow, Anas waa khaadimkaagii ee Ilaahay u bari, u ducee. Markaasuu Nabi wuxuu idhi: Ilaahow maalkiisa badi oo caruurtiisa badi oo Ilaah wuxuu haystana u barakee, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ducada Ilaah uu aqbalay Anas, waana cimriyey, maal iyo caruurna Ilaahay waa siiyey. Xadiidka Anas binu Maalik, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa arrin igu siraystay, qofna uma sheegin, buu yidhi. Gadaashii Umu Saleyma ay weydiisay, uma aana sheegin, buu yidhi. Marka sirta iyo aada u xafiday. Daaishii saxaabadana ku jirnaaye, Cabdullaahi binu Salaam, Ilahi raali ka noqdee, xadiidkii Sacd bin Abi Waqaas yaa wuxuu yidhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: ma jiro qof dhulka ku socdaa oo ahluljanno ah haddii laga reebo Cabdullaahi binu Salaam. Xadiidka Cabdullaahi binu Salaam, Qays binu Cubaad yaa wuxuu yidhi: waxaan fadhiyey, buu yidhi, masjidka maaragtay Madiina. Nin baa soo galay wejigiisu ay ka muuqato khushuuc ay ka muuqato. Markaasay dadkii waxay dhaheen: ninkaasu waa ahlujanno weeye, dadka ahlujannada yuu ka mid yahay, bay dhaheen. Ninkii laba ragcadood buu tukaday, laba ragcadood khafiifa intuu tukaday yuu baxay. Markuu baxay Yaan raacay buu yidhi. Markaas waxaan ku idhi, markii aad masaajidka soo gashay dadku waxay dhaheen ninkan waa ahlujanno weeye ninkaasu. Markaasu wuxuu yidhi, qofku wuxuusan aqoonin ma odhan karo. Marka tawaaducnimo wuxuu yidhi, anuu ma garan karo in aan ahay ahlujanno in kale. Markaasuu yidhi, haddee dadku saasay ku yidhaheen, say waxu jiraan arrintaasay ku timi yaan kaaga sheekeyn buuri Cabdullaahi binu Salaam. Wuxuu uga sheekeynayaa Qays binu Cubaad buu uga sheekeynayaa. Cabdullaahi binu Salaam baa hadlaya, wuxuu yidhi, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa waxaan arkay ru'yaan arkay. Ru'yadii baa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu yidhi anoo beer ku jira, beertaasoo khudaar beer weyn ah oo khudaarteeda iyo cagaarkeeda aada yaabto. Beerta dhexdeeda waxaa ka taagan buu yidhi tiir bir ah. Tiirkaa meeshiisa hoose dhulkuu hayaa, meesha korena samada, meesha u koraysana guntin baa ku xidhan. Markaas waxaa la yidhi tiirka kor. Markaas waxaan idhi ma kori karo. Marka wuxuu koritaankiisii baa laygu caawiyo, waa lay bari tallaalay. Aahay, markaasaan koray ilaa aan ka gaadhay meesha u sarraysay. Waxaan qabsaday buuri maaragtay guntintii. Markaasa waxaa la yidhi qabsaa yaa la yidhi. Markaasaa indhaha kala qaaday oo soo baraarugay anigoo gacanta ku haysta guntintii, anoo gacanta ku haysta yaan soo baraarugay. Nabigaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, beertanu aad aragtay waa islaamka, tiirkanuna waa arkaanul islaamkii shanta ahaa weeye, guntintana waa suubsanaantii iyo yaqiintii weeye. Aduu islaamkaad ku sugnaanaysaa ilaa intaad ka dhimato. Ninkaas waa Cabdullaahi binu Salaam weeye. Waxaan soo qahaynaa fadaa'ish baynu ku jirnaaye Xasaan binu Thaabit, ilaahay raale ka noqday. Xadiidka Xasaan binu Thaabit, Saciid binu Musayab yaa wuxuu yidhi Sayidina Cumar baa masaajidka soo maray, ilaahay raale ka noqdee. Marka wuxuu arkay Xasaan oo ka gabiyeeya. Marka Sayidina Cumar baa wuxuu ducay inuu ka joojiyo. Xasaan baa wuxuu yidhi, waan ka gebyi jiray isagoo uu joogo mid adiga kaa khayr badan, nebigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyru marka fiiriyey, markaasu wuxuu yidhi, ilaah baan kugu dhaarshayaa, ma ka maqashay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh ilaahow noo ajiib, ilaahow ku xooji ruuxulqudus? Ruuxulqudusna waa Jibriil. Wuxuu yidhi haa. Xasaan baynu ku jirnay xadiidkii Baraa, ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xasan wuxuu ku yidhi weerar aahay gaalada weerar weeye, aahay Jibriil baa kula jira. Xadiid kale wuxuu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasaanow, markii saxaabadaydu ay seefta maaragtay gaalada ku weerarayaan, adiga waxaad ku weerartaa gabayga iyo shicirka ku weerar aahay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Caaisha, Curwa wuxuu yidhi waxaan aaday Caaisha agteeda, markaasaa waxaan soo qaaday anigoo wax ka sheegaya Xasaan aahay. Markaas waxay tidhi wax xumaana ha ka sheegin, maxaa yeelay nebiguu daafici jiray calayhi salaatu wasalaam. Fadaaishayna ku jirna waxaan soo qadanaynaa Abi Hureyra Adduusi, ilaah raal ka noqday. Xadiidka Abi Hureyra wuxuu yidhi waxaad u malaynaysaan anigu inaan badiyey axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan wax ku daray. Haddii aan wax beena ka sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oon ku daray, ilaah baa ila xisaabtamaya. Qofkii ani iga been sheegana ilaah baa la xisaabtamaya. Anigu waxaan ka tirsanaya wuhi maaragtay masaakiinta, nabigan daa'imi agtiisa calayhi salaatu wasalaam oo markaa ka haysta calool buux. Aahay, muhaajiriintuna way soo shaqaysan jireen oo suuqay ka soo shaqaysan jireen, ansaartuna saasoo kale beerahooda iyo xoolahooda ka soo shaqaysan jireen, laakiin anuu nabigan daa'imo calayhi salaatu wasalaam. Axaadiitan kadib waa axaadiista nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, waxna kuma daro waxna kama dhimo.
Nabiga ka maqlayna calayhi salaatu wasalaam weliba ma halmaamin. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay fadaaisha ahlubeder, Ilaahay raala ka noqdee, iyo qisadii maaragtay Xaatib. Xadiidkiisa ina Ilaahay raala ka noqdee wuxuu yidhi: nabigaana diray calayhi salaatu wasalaam aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad bin Aswad. Markaasu wuxuuna yidhi: taga oo waxaad gaadhaan Rawdatu Khaan meesha la yidhaah. Rawdatu Khaan waa meel u dhaxaysa Makiya Madiina, oo Madiina waxay u jirtaa 12 mayl bay Madiina u jirtaa. Halkaa waxaad ugu tegaysaan qof dumara, waxay wadaa warqad bay wadaa sir ah, warqaddaa ka soo qaada. Waanu aadnay annakoo fardihii caydhinhayna ilaa aanu gaadhnay meeshii maaragtay nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ugu tagnay qofkii dumarka ahayd, waxaanu ku nidhi: soo bixi warqadaada hayso. Waxay tidhi: wax warqada ma wado. Waxaanu nidhi: ama waad soo bixin ama waanu kufaydi. Markaas waxay ka soo bixisay timaheeda dhexdooday ka soo bixisay warqaddii. Nabigaan u keenay calayhi salaatu wasalaam warqaddii annakoo wadna. Warqaddu waxay ka tagtay oy ka timid Xaatib binu Abi Baltacata ninkii la odhanayay, oo wuxuu u dirayaa qolo gaalada ka mid ah oo Maka joogta oo ahlu Maka ah, oo wuxuu u sheegayaa yacni xaaladda nabiga uga warramaya, arrimahaasu ka warramayaa. Nabigaa markaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Xaatibow, maxaa arrintan kuu geystay, maxaa kugu xambaaray? Wuxuu rasuulku Ilaahayow, aan kuu sheego, qolyahan reer Qureysheed ee warqadda aan u diraya ee gaalada waxba nagama dhexeeyaan, waxa na samay wax kale nagama dhexeeyaan. Dadkan muhaajiriinta ee kula jooga qaar baa qaraabadoodii waxay joogtaa maaragtay Makee joogtaa iyo ahalkoodii iyo maalkoodii. Marka maadaama qaraabadeydii iyo ahalkayga ay Maka ku dambeeyaan, ay weli joogaan, gacantana ay ku hayaan, unbaa waxaan rabaa inaan maaragtay si ay igu ilaaliyaan qaraabadayda, ay igu dhowraan oo aan qaraabadayda maaragtay laga xumaynin. Taa unbaa ii geysay, waxa kaloo ii geeyey ma jiro. Gaalnimo uma samaynin, yacnii islaamka oo nacamahay uma samaynin, arrintaa keliya ii geysay buu yidhi. Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: run buu idiin sheegay. Sayidina Cumar wuxuu: rasuulka Ilaahayow, iidda aan cunaqa ka jara munaafaqane. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu ka qayb galay dagaalkii Badar yuu ka qayb galay. Dagaalkii Badar dadkii ka qayb galana Ilaah baa u dembi dhaafay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'ish baynu ku jirna, waxaan soo qaadaynaa Abi Muuse iyo Abi Caamir Ashcariyiinta, Ilaahay raali ka noqday. Xadiidka Abu Muuse, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi: nabigaan la soconay calayhi salaatu wasalaam, waxuu nabigu ku degay meel la yidhaaha Jicraana oo u dhaxaysa Maka iyo Daa'if. Waxaa la socda Bilaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin reer baadiyaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad ii ballanqaaday, miyaadan isiin haynin? Nabigu wuxuu yidhi: bishaarayso. Ninkii wuxuu caraabi reer baadiyaha, waxaad igu badisay bishaarada. Yani hadalkaasuu yidhi maarata. Waxaa soo qaabilay markaa Abuu Muusa iyo Bilaal iyagoo cadhaysan. Nabigu wuxuu yidhi: bishaarada qaato, celiya. Way aqbaleen, way qaateen. Waxay dhaheen: waanu aqbalnay rasuulka Ilaahayow. Nabiga wuxuu yidhi: waxaad ii keentaan yacni weel biyo ku jiraan baa loo keenay. Gacmihiisuu ku dhaqay, wejigiisuu ku dhaqay, waana ku tufay biyihii. Markaasuu wuxuu yidhi: cabba oo wejiyaasha mariya iyo luqumahaba. Way bishaaraysteen, markaasay qaadeen weelkii, sidii bay yeeleen nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama oo maxaa ahayd daaha gadaashiisa taagnayd yaa waxay tidhi: hooyadiina waxu reeba. Iyaday isula jeeda, ilaa waa muminiinta hooyadoodu weeyaane.
Markaasay qaar u reebeen. Waa biyihii weeye. Fadaa'ish baynu ku jirnay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Ashcariyiinta, Ilahay raali ka noqdee. Xadiidka Abuu Muusa, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qolyaha Ashcariyiinta oo aanu rafiiqa nahay, codkooda waxaan ku gartaa, buuhi, Qur'aanka habeenkii, markuu habeenkii soo gala oo Qur-aanka ay daldalayaan. Ahay, guryahoodana waan aqaanaa buui, waxaan ku aqaanaa codod ka soo baxaya oo Qur-aanka habeenkii, laakiin maalintii ma aqaana buu yidhi guryahooda. Dadka waxaa ka mida buu yihi Xakiim baa ka mida, oo hadduu cadowga la kulmo geesinimada ay daahirsadaan iyo sida ay ugu heelan yihiin jihaadka iyo guusha iyo geesinimada ay muujiyaan. Ashcariyiintii baynu ku jirnaayo. Xadiidka Abuu Muusa, Ilaah raali ka noqda, wuxuu yidhi nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ashcariyiintu haddii zaadku ka dhammaado markay dagaalka ku jiraan ama cuntadu ka yaraata markay magaalada joogaan oo ciyaalkooda iyo maarata markaa cuntada ay ka yaraato, way isu yimaadaan, waxay haystaan iyo waxay ku ridaan hal weel bay ku ridaan ama hal goob bay ku ridaan, markaasay qaybsadaan, si isku mid ay u qaybsadaan. Dadkaas waa iga mid, anna ka mid baanahay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa maaragtay fadaaishii yaynu ku jirnaayo. Haddana waxaan soo qaadahaynaa fadaaisha maaragtay ansaartaan soo qaadayna, raali ka noqdee. Xadiidkii Anas, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nabigaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dumar iyo caruur ka yimid aroos buu arkay. Markuu waa istaagay, markaasu wuxuu yidhi: Ilaahayow, kuwanu waa kuwii dadka aanu jeclaa. Ilaahayow, kuwanu waa kuwii dadka aan u jeclaa. Ilaahayow, kuwanu waa kuwii dadka aanu jeclaa. Saddex koor buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa ula jeeda ansaarta maaragtay, oo ah inuu dadka u jecel yahay ansaarta. Ansaartii baynu ku jirnay. Xadiidkii Anas bin Ilaahay raali ka noqdee yaa wuxuu idhi: qof dumara oo reer ansaara yaa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam iyadoo wadata ilmo yar. Nabigu wuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu idhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaad tihiin dadka dadkan u jeclaa baa tihiin. Laba koor buu yihi maaragtay. Waxaynu ku jirnaa fadaaishii maaragtay ansaartee. Xadiidka Abi Usuud, Ilaahay raalli ka noqdayaa, wuxuu ihi nabiga wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: qabaaisha ansaarta waxaa u khayr badan reer Banu Najaar, haddana reer Banu Cabdil Ashhal, haddana reer Banu Xars bin Khasraj, haddana reer Banu Saacida. Qolo walibana khayr baa u sugnaaday. Waxaa la haddaad ansaarta tihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam dad badan buu idinka fadilay, oo sababtu waxaa weeyaan horumarintii islaamka u soo horumarteen iyo qeybtaad ka qaateen. Waxaynu ku jirnaa ansaartii baynu ku jirnaaye, in xitaa ansaarta maaragtay lala saaxiibo way fiican tahay, Ilaahay raalli ka noqdee. Xadiidka Jariir bin Cabdilaahi, Anas bin Maalik, Ilaahay raalli ha ka noqdee, yaa wuxuu yidhi: waxaan la saaxiibay Jariir bin Cabdilaahi baan la saaxiibay, wuuna ii shaqaynayey, aahay, waana iga weynaa haddaan Anas ahay. Jariir baa wuxuu leeyahay: haddii aan waxaa ka arka qolada ansaarta ka mid a, waan karaamayn jiray. Aahay, taas waxay kutusinaysaa maaragtay tawaaducnimada Jariir iyo fadligiisa iyo ikraamka uu karaameynhayo dadkii nabiga yani xaggiisa loo nisbeynaya calayhi salaatu wasalaam ee nebiga ugu dhadhowaa. Xadiidka Abu Hureyra, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi: waxaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam Tufayl binu Camar oo reer Dows ka mid ahaa. Reer Dowska waa qoladii Abu Hureyra uu ka dhashay weeye.
Iyo asxaabtiisii u yimideen, nabiga u yimideen calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay: "Rasuulku Ilaahayow, reer Doos way caasi garoobeen, way diideen, Ilaahay u bari." Markaasuu nabi wuxuu idhi: "Reer Doos way halaagsameene, Ilaahayow soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni oo islaamka ku soo hadiyee," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadahaynaa dadka maarata dadka u khiyaarsan. Xadiidka Abu Hureyra, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu idhi nabigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadku waa macaadin, waa usuul iskhilaafsan weeye. Aahey, kuwa wakhtigii jaahilka idinku ikhyaarsan yaa wakhtigii islaamkana idinku ikhyaarsan, hadday diinta fahmaan oy bartaan oy qaataan." Waxaad arkaysaa dadka waxaa u khayr badan oo madaxnimada kuwa maaragtay u necab inay madaxa noqdaan. Waxaad kaloo arkaysaan dadka waxaa u shar badan kuwa labada wejile ee wejiilayaasha leh, laba wejile Soomaalidu tidhaaho, ee qolo weji ula imanhaya, qolo kalena weji ula imanhaya. Waa munaafiqiintii weeye. Yacni dadka fiifiican ee Ilaahay ka cabsanaya way ka cararayaan madaxnimada, mas-uuliyadaasay ka cararayaan, wixii ka soo gaadhay bay ka cararayaan. Yacni waxaa dhici karta in yahin cadaalad xumo wax ku xukumi kartaan, marka way ka cararayaan. Ahay, laakiin nasiib darra maanta waa la isku dilayaa madaxnimadii. Ragga hore ragga ahaa way diidi jireen markii mansab loo magacaabo. Waxaynu ku jirnaa fadaa'ishii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fadaa'ishta dumarka reer Qureysheed yaan soo qaadanaynaa. Xadiidka Abu Hureyre raala ka noqday wuxuu yidhi: nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: "Dumarka reer Quraysh iyagaa u khayr badan dumarka Carabta. Sababtu waxaa weeyaan carruurtay xanaaneeyaan oy dhaqaaleeyaan, ninka maalkiisa iyo naftiisa ilaaliyaan, waa raalliya weeye, raalliyaal weeye." Maryamo bintu Cimraanna iyadu wayba u sarraysay oo haddee dumarka o dhan bay u sarraysay, Ilahay raali ka noqdeen. Fadaa'ish bayna ku jirnay. Haddana waxaan soo qaadaynaa fadliga saxaabada, Ilahay raali ka noqdee, iyo kuwii ku xigay iyo kuwii ka sii dambeeyey. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, Ilahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waqti baa iman doona aad duulaysaan idinkoo guruuho rag ah oo jamaacada. Markaasaa waxaa laydin odhan: Ma idinku jiraan raggii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa waxaa leeyahay haa. Markaasaad furan haysaan. Waqti baa iman haya, markaasaa laydin leeyahay: Nabiga kuwii saxaabadiisa ahaa, kuwo saxaabada la ah ma idinku jiraan? Markaasaa leeyahay haa. Markaasaad furan haysaan. Waqti baa iman haya, ma idinku jiraan kuwii nabiga saxaabadiisa ahayd, kuwii la sii saaxiibay, kuwii kale ka dambeey oo la sii saaxiibay? Markaasaa leeyahay haa. Markaasaad furanhaysaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka wuxuu nusinaya mucjisada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'isha maarata saxaabada iyo taabiciinta iyo taabiciinta ka dambeysay. Xadiidka Cabdullaahi ibn Mascuud, Ilaahay raal ka noqdee, nebi wuxuu ka wariyey, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Dadka waxaa u khayr badan qarnigayga, haddana waxaa ku xiga qarniga ku sii xiga, haddana waxaa ku sii xiga qarniga ku sii xiga." Yacni wuxuu ula jeedaa qarnigayga waa saxaabadiisii isaga weeye, waqtigii qarniga hooda ahayn. Kabacdi waxaa ku xiga taabiciyiintii, haddana waxaa ku xiga taabiciin taabiciyiintii. Taas waxay ku tusinaysaa saxaabadu inay ka fadli yihiin taabiciinta, ay ka fadli badnaayeen, taabiciyiintana taabiciinta taabiciintii ay ka fadli badnaayeen, oo qolada qolada ka horreysa ay ka fadli badan tahay. Kabacdi waxaa iman doona qolo shahaadadooda ama markhaatiyaashoodu ay ka soo horreyso dhaartooda, dhaartooduna ay ka soo horreyso markhaatigooda. Imaam Nawawi waxa uu leeyahay arrintaas waa arrin xunoo qof aan arag wax yaa ku dhaaranaya, haddabana uusan arag ku dhaaranayaa. Oo xadiidka macnihiisu waxa weeyaan, yacni waxay kulansanayaan mar dhaartii iyo shahaadadii bay kulansanayaan, marna waxaa soo horumaraysa dhaartii.
Marna waxaa soo hormaysa shahaadadii. Haddana waxaan soo qaahaynaa inayna bannaanayn in saxaabada la caayo, Ilaahay raalli ka noqdee. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu idhi nebigu, wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: asxaabtayda ha caynina. Haddii mid idinka midihii uu nafaqaysto, uu bixiyo buurta Uxud oo dahaba, ma gaadhayo, yacnii rubucood ama nuskood ma gaadhayo ama wax lamida oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay farisiyiinta fadligooda. Xadiidkii Abu Hureyra raal ka noqday wuxuu yidhi: nabigaanu la fadhinay calayhi salaatu wasalaam, markaasa waxaa soo degtay Suuratuljumca soo degtay, khaasan aayadda haddaan soo akhriyayno. Aayaddiina waa tir: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa kale oo Eeba nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam kuwo kale oo weli la kulmin. Kuwaas Eebana waa adkaade falsamo ah. Yacni waxaa laynoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray qolyo kale oo wakhtigiisii aan ka dambeeyo oo imaan doona. Wax alla wuxuu soo islaamay ilaa yowm alqiyaamaha. Waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray kuwii wakhtigaa joogay zamankiisii iyo kuwa ka dambayn doona. Marka risaaladanu waa caam weeye, adduunka o dhan bay caam ku tahay ilaa yowm alqiyaamaha. Xadiidka Abu Hureyra ilahi raala ka noqdayaa wuxuu yidhi: nabigaan la fadhina calayhi salaatu wasalaam, markaas waxaa soo degtay Suuratuljumca soo degtay, aayaddii hadda aan soo akhriyaynay yaa soo degtay. Markaasaana waxaanu nidhi: rasuulku Ilaahayow, waa kuwe kuwaasu? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waxaana nala jooga bayidhi oo nagu jiray Salmaan Al-Faarisi oo reer Iiraan ahaa. Nabiga gacanta Salmaan buu saa u qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii iimaanku uu ahaan lahaa yacni xidiga Saraaye la yidhaaho oo macruufka ah, waxaa gaadhi lahaa rag ka mida ninkan oo kale. Ninkan wuxuu ula jeedaa Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay raali ka noqdee. Mujaahid baa wuxuu leeyahay aayadda fasiraadeed waxaa weeyaan waxaa loola jeedaa qof kasta oo nabiga rumeeyey calayhi salatu wasalaam oo xataa aan carab ahayn, caajintii weeyaan buu yidhi. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan soo qaadaynaa maaragtay baarinimada iyo xidhiidhinta iyo aadaabta. Waxaan soo qaadanaynaa baabka ah baabka waalidiinta, waa labadii ku dhashay in baari loo noqdo. Xadiidka Abi Hureyra ilahi raali ka noqday wuxuu yidhi: nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu: rasuulka Ilaahayow, yaa igu xaqle inaan wanaajiyo oo baari aan u noqdo? Nebigu wuxuu yidhi: hooyadaa yaa ku xiga, hooyadaa yaa ku xiga, hooyadaa yaa ku xiga, aabbaha wiil ka bacdi. Markuu saddex kor hooyadaa ninkii ku yidhi, yuu markii afraad wuxuu yidhi aabbaha. Saasay marka u kala xaq badan yihiin hooyada iyo aabbuhu. Waxaa laynagu boorinayaa in qaraabada baari loo noqdo oo xaqooda la guto. Aahay, waxaa u soo sokaysa hooyada, aabbaha ku xiga iyo saas oo kale maaragtay. Culimadu waxay dhaheen waxaa loo soo hormariyey hooyada waa dhibka ay la kulmayso iyo shaqada iyo uurkay qaadayso iyo nuujinta iyo tarbiyada caruurta, waxaasoo dhan baa ku dhacaya iyada. Waxaynu ku jirnaa maaragtay baarinimadii. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raali ka noqdee, waa Cabdullaahi binu Camar weeye, isaga Ilaahay abi raali ka noqdee, yaa wuxuu idhi nin baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu idhi: rasuulka Ilaahay oo jihaadka iyo idan. Nebigu wuxuu idhi: waalidkaama nool yahay? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaame: iyaga ku jihaad, iyagaa jihaad kugu filan. Yacni waxaa laga rabaa oo laga wadaa baarinimadooda iyo dhaqaalahooda weeye.
Halka waxaan kala baxaynaa, yacni waalidka oo baari loo noqdaa in uu qiimo badan leeyahay, asxaab badan leeyahay, yacni fadli badanna leeyahay. Xadiidkan soo soco waxaan ka soo qaada, waxaan aan ka fahmaynaa waalidka oo baari loo noqdo in laga hormariyo salaada sunnaha ah. Xadiidkii Abi Hureyre, Ilaahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dharabta yacni saddex un baa ku hadashay ilmood. Dharabta waxaa loola jeedaa markii carruurtu yaryarka yihiin weeye. Ka koobaad, qisada koobaad, nin reer Bani Israa'iila yaa waxaa loodhan jiray magaciisa Jureej baa la odhan jiray. Isagoo salaad ku jira yaa hooyadii u wacday. Markaasu wuxuu yidhi, talowma salaada mise waan ajiibaa? Dheg jalaqoma siinina, salaaddii si iska watay. Markaasi hooyadii waxay tidhi, Ilaahow ha dilin ilaa uu arko wejiyaasha yacnii naagaha xun. Jureejoo ku jira maaragtay bulcawskiisii yaa naagi u timid. Markaasay la hadashay, markaasuu diidey. Yani waxay u timid inuu maarata ka sinayso. Markaas waxay isu dhigtay nin xoolo raaca, ninkaasaa ka sinaystay. Uur bay qaadee, wiil bay dhashay. Ali xaggeed ka keentay ilmahankadi iyo uurka kadi? Waxay tidhi, Jureej baa iska leh. Waa loo yimid, waxaa laga dumiyey meeshii uu ku caabudi jiray, wax ku caabudi jiray. Mawlaciisii baa laga dumiyey, waa la caayay, si xun baa loo galay, qasacdaha laga jebiyey. Wuu weysaystay, wuu tukaday. Ilmihii yaraabuu u yimid, wuxuu idhi, wiilow, aabbahaa waa kuma? Markaasuu yidhi, aabbahay waa ninkii xoolraaca ahaa. Markaase waxaa la ogaaday naagtu inay masabidatay oo ninkanu maaragtay uusan suubinin, uusan ka sinaysanin. Markaasa waxaa la yidhi, mawlacaagii waxaanu kaaga dhigaynaa dahab. Wuu diiday, wuxuu yidhi, dhoobadiisii igu celiya. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maaragtay faa'iide ay ka mid tahay in waalidka maaragtay loo noqdo baari oo la weyneeyo, khaasan hooyada, oo hadday kuu yeedho inaad ajiibto.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.